Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin gantaalaha casriga ah ee Israa'iil qiiqa ka kiciyey ee Xisbullah ay ku garaacday saldhigyada ciidan iyo xarumaha muhiimka ah ee waqooyiga Israa'iil? Waa kuma ninka loogu magac daray gantaaladan Faadi 1 iyo Faadi 2 oo haatan welwel weyn ay ka qabto Israa'iil? Ardaha Israa'iil oo duqaymo culus ku wada koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa iyaduna duqaymo culus ka geysatay dhanka waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale, kooxaha muqaawamada Ciraaqa oo saakay mar kale duqaymo kula kallahay gudaha Israa'iil, waxa ay sheegeen in ay beegsadeen saldhig ciidan. Militariga Israa'iil oo war iyaguna ka soo saaray weerarkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, Alqasaam oo goordhaweyta shaacisay in ay jidgooye u dhigeen ciidamo Israa'iiliyiina, islamarkaasna dhimashiyo dhaawac ay u geysteen. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Netanyahu wuxuu ku eedeeyey inuu qorshaynayo in Bariga Dhexe oo dhan uu dagaal geliyo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warar ah ee soo korna intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo mar kale maanta duqimo culus dhinacyadaasi ay isweydaarsanayaan. Militariga Israa'iil ayaa koonfurta iyo bariga Lubnaan waxay saakay kula kal laheen duqimo culus, waxaana la sheegayaa dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan in duqimahaasi waxyeello weyn ay geysteen, iyadoo la arkayey uuro iyo qiiq cirka ku shareeran. Waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeya ka mid ah in militariga Israa'iil ay sheegeen in ilaa iyo 300 oo weerar ay ku qaadeen saakay oo keliya waddanka Lubnaan. Waxaana kasii horreysay fariimo dadka loogu diray telefoonada iyo weliba masiijiyo la sheegayo in dadku ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in Israa'iil ay duqaysay dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah Cayta al-Shacab, Al Cadaasiya, magaalada Taybiix ayaa sidoo kale la weeraray, Khiyaam, Abaysiya, Daarkhanuun, Alnahaar, Mahruub, Mays Aljabal. Dhammaantoodba waxay ku yaalaan koonfurta Lubnaan. Magaalada Beeka ee dhanka bariga Lubnaan ayaa sidoo kale la sheegayaa in duqayntan lala eegtay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqayntan. War ka soo yeeray wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa lagu xaqiijiyey in 13 qof ay ku dhaawacmeen duqaynta Israa'iil ay la eegatay magaalada Almalaakiya iyo weliba buuraleyda Buum oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in duqaymahan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen lagu beegsaday xarumo ay leeyihiin Xisbullah, waxaana tani kasii horreysay iyadoo xalay duqaymo culus Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Wararka hadda ugu dambeeya soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah iyaguna ay duqaymo culus ku soo qaadeen gobolka Jaliilta Sare. Telefishinka Kanaal 13 ayaa soo warinaya in shan Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Golani oo ka tirsan Jaliilta Hoose. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in Xisbullah war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay beegsadeen Xayfa iyo Jaliil, waxaana si gaar ah ay u Xuseen in xarunta ciidanka waqooyiga Israa'iil gantaal ay ku garaaceen. Waxay kaloo tilmaameen in saldhigga Amiyaad ay garaaceen. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in saldhigyada militariga ee Zafluun iyo xarumaha militariga, gaar ahaan warshadaha ciidanka ee Rafael ay ka mid yihiin meelaha ay weerareen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in waqooyiga Xayfa ay tobannaan gantaalaha ku garaaceen. Dhammaan gantaaladan ayay ku sheegeen inay yihiin jawaabta duqaynta Israa'iil iminka ay ku hayso koonfurta Lubnaan. Xaaladda ayaa la sheegayaa in ay kasii darayso. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, isla qodobkan intaynu xitaa wadnay, hadda war degdegaa soo dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan waxay xaqiijisay in 50 qof ay ku dhinteen.
Duqeymaha Israa'iil ay wado 300 oo qofna waa dhaawac. Hadayta wasaaradda waxay sheegtay 13, laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa war degdega uu soo dhacay. Wararka kale markaa waxaa ka mid ah isla arrimahani ku aadan, saraakiil ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa waxaa soo xigtay wargeyska la yidhahdo Politico ee Maraykanka ka soo baxa. Waxa uu sheegayaa in qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana laleeyahay arrintaasi waxay meesha ka saari kartaa natiijada xitaa doorashada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga haddii dagaalku uu kululaado. Waxaa laleeyahay sidoo kale arrintan waxay hoos u dhigaysaa dadaalka madaxweynaha Maraykanka oo si hadalka loo dhigay uu ku doonayo in la joojiyo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Haddaba aynu dib ugu laabanno duqaynta Israa'iil, gaar ahaan duqaymaha sida ay ahaayeen subaxnimadii hore ee saakay. Waa tahay, xaaladda ayaa kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Xilligana waxaa socota duqayn Xisbullah ay ku wada gobolka Jaliilta Sare. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa hadda tabinaya in magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in xaaladdu ay tahay mid qasan. Goor dhaweyta isaguna waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz. Waxa uu wacad ku maray in ilaa iyo inta la cirib tirayo khatarta ku wajahan Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka imaanaysa ay sii wadi doonaan duqaymahan. Waxa uu sheegay dadka Lubnaaniyiinta, waa si hadalka u dhigay, inay ka qaxaan goobahaasi. Waxa uu tilmaamay in meel walba oo ay beegsan karaan ay beegsanayaan. Xisbullah waxay wacad ku mareen iyaguna inay sii wadi doonaan duqaymaha. Waa hagaag. Warar dheeraada wixii soo kordhay ee arrintani ku saabsan intaynu hawada ku jirna ayaan idiin soo gudbinaynaa. Inta aanan u gudbin wararka Gaza oo warar culus ay ka soo baxayaan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq iyaguna saldhigooda uu yahay, habeennimadii xalay waxay weerar ku qaadeen buuralida Golan iyo weliba dooxada Jordan ee Israa'iil iyo Jordan u dhaxaysa, halkaasi oo duqaymo ay ka geysteen. Haddaba saakay mar kale ayay duqaymo ka geysteen buuralida Golan, waxaana ay sheegeen in ay weerareen saldhigga guutada Golani ay leedahay ee ciidanka Israa'iil. Kooxahan iska caabinta Falastiin, kooxahan iska caabinta ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa ka kooban dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Kataa'ib Xisbullah, Al-Nujaba iyo Kataa'ib Sayid Al-Shuhada. Waxaana la sheegayaa saddexdan kooxoodba in Maraykanku horay cunaqabatayn u saaray. War ay soo saareen ayay ku sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymahan. Saakana duqayntii ugu dambeysay ayay sheegeen inay ku qaadeen saldhigyada militariga Israa'iil. Waxa ay tilmaameen inay garab istaagi doonaan Xisbullah iyo weliba dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Maraykanka Gaza. Maalintii 353aad Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo culus oo ka dhanaha Falastiiniyiinta. Goobaha ay beegsanaysa Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay yihiin iskuullada dadka rayidka gabaadka ay ka dhiganayaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in militariga Israa'iil saaka ee duqeymaha ay ku xoojinayaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in uu ka dhigo aag military, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Haddaba xogaha ugu dambeeya naga soo gaaraya Maraykanka Gaza ayaa duqeyntan waxa ay sheegayaan, waa sida wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay ay ka soo xiganayso laamaha caafimaadka, ugu yaraan sideed Falastiiniin ah oo shan ka mid ay yihiin haween iyo caruur ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqayn lala beegsaday iskuul dad barakacyaala ay ku jireen bartamaha Maraykanka Gaza. Dhanka Khan Yunis ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaymo. Xerada qaxootiga Al-Bureij ayaa sidoo kale la sheegaya dhowr qof inay ku dhinteen kadib markii Israa'iil duqayn ay la beegsatay. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay kooxda Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas in ay sheegayaan in ay ciidamo Israa'iiliyiin ah ay jidka u galeen, halkaana weerar ay ugu geysteen. Ciidankanna waxay sheegeen inay ahaayeen ciidamo gelbinayay sahay ku socotay bariga Rafax. Waxa ay tilmaameen in halkaasi ay ku beegsadeen saddex cagaf cagaf iyo laba taangi oo nooca Merkava ah, iyagoo sheegaya in weerarkaasi ay khasaare ugu geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa dagaalkan uu wado inuu doonayo gobolka oo dhan inuu gaarsiiyo. Dhowr jeer dad kala duwan ayaa ku eedeeyey. Haddaba dadkii ugu dambeeyey arrintan ku eedeynaya Netanyahu waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Isagoo hadal ka jeedinayey magaalada New York munaasabadu ka qayb galayay ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu isku dayayo gobolka oo dhan in dagaalka uu gaarsiiyo, taasna ay tahay, buu yidhi, mid dantiisa uu ka leeyahay.
Waxa uu sheegay Marinka Qasa dhibaatada ka socota inay tahay in 41,000 oo shicib halkaa ay ku dhinteen. Badankooda wuxuu sheegay inay yihiin haween iyo caruur. Waxaa kale oo uu tilmaamay in Israa'iil ay si arxandarro ay u wado xasuuq ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay Marinka Gaza in xaalad adag ay ka jirto. 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ayuu sheegay in ay wajahayaan masiibo dhanka bini'aadantinimada ah. 70% adeegyadii biyaha ayaa la burburiyey buu yiri. Sidoo kale 75% foornooyinka rootiga Marinka Gaza waa ay burbureen. 95% adeegyada caafimaadka waa ay burbureen amaba qayb ahaan ayaa burburtay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Gudaha Israa'iil waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan Israa'iiliyiinta ka baxaya gudaha Israa'iil, kuwaasi oo dibadaha aadaya. Xaalad amni ayaa la sheegaya inay soo food saartay dadkaasi. Haddaba xarunta tirakoobka Israa'iil ayaa war ay soo saartay maalinimadii shalay gelinkii dambe waxa ay sheegtay in 40,000 oo Israa'iiliyiin ah dibadaha ay u dhoofeen intii u dhexaysay January ilaa iyo July 2024, waxaana kordhaya ayaa la leeyahay welwelka Israa'iiliyiintu ay ka qabaan amnigooda. Xogtan oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 13 ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 10,000 oo Israa'iiliyiina aysan dib ugu soo laaban dhulalkaasi. Taasina waxaa leeyahay waxaa ugu wacan xaaladda amniga iyo welwelka dadkaasi ay qabaan. Dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey aynu eegno haatan. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu soo warramaya in dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray kadib markii Ruushka uu duqeeyey magaalada ku taal koonfurta bari ee dalka Ukraine ee Zaporizhia. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa warkan shaaciyey. Gudoomiyaha gobolkaasi Ivan Fedorov ayaa barta Telegramka fariin uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in toddoba weerar lagu qaaday magaalada iyo weliba magaalooyinka kale ee ku teedsan magaaladaasi, waxaana uu sheegay in la burburiyey ilaa iyo 13 dhisme, waxaana ka mida buu yiri garaashyo, xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo weliba deegaano dad shiciba ay degan yihiin. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa la sheegayaa in dhowr dhismo halkaasi ku yaalla oo duqaynta lala egta ay ka baarayaan dad raq iyo ruux lala yahay. Ruushka ayaa waxa uu beeninayaa wararka ku aadan inuu beegsanayo dad rayid ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkan soo warisay. Hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaa. Mid ka mid a sheekooyinka aan idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd ama ku saabsanayd duqayntii Israa'iil ay ku qaaday maalinimadii Jimcaha magaalada Bayruut oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah, inay u adeegsatay gantaal lagu magacaabo Rampage oo ka mid a gantaalada casriga, kaasi oo dhufaysida loogu talagalay lagu burburiyo. Taa beddelkeeda maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa gantaalada loo yaqaan Faadi 1 iyo Faadi 2 ee dagaalyahanada iska caabinta Xisbullah ay adeegsanayaan, kaas oo la sheegayo in duqaymihii ugu dambeeya loo adeegsaday, islamarkaasna qiiq iyo uuro uu ka kiciyey xarumo badan oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Gantaalka Fadi waa mid ka mid a hubka Siiriya ay farsamayso, waxaana uu ku jiraa hubka Xisbullah ay ku faanto. Waa saanad militari oo aad muhiim ugu ah Xisbullah, waxaana u dhigmaa gantaalka lagu magacaabo Khaybar ee Iiraan ay farsamayso. Waxaa markii ugu horreysay gantaalkan uu ka soo muuqday muuqaal ay baahisay Xisbullah oo loogu magac diray Imaad 4, kaasi oo ay ka muuqdeen godadka iyo dhuufaysyada dhulka hoostiisa ah oo ururka uu leeyahay. Waxaana sidoo kale ka muuqday gantaaladan iyo weliba kuwo kale oo fara badan. Gantaalkan waxaa markii ugu horreysay loo isticmaalay duqayn Xisbullah ay ku qaaday saldhigga Ramat David iyo garoon dayuuradeed oo ku yaalla koonfurta bari ee Israa'iil, una dhow magaalada Xayfa. Waxaa la sheegay gantaalkan in maalinimadii Axaddii meelo badan oo ku yaalla gudaha Israa'iil dagaalyahanada Xisbullah ay ku garaaceen, waxaana ka mid a meelaha sidoo kale la duqeeyey xarumaha warshadaha ciidanka Rafael ee ku yaal agagaarka Xayfa. Gantaalka Faadi 1 cabirkiisa ama dhumiciisu waa 220 mitir, waxaana uu gaari karaa masaafo dhan 80 kilomitir. Waxa uu dhigmaa gantaalka Khaybar M 220 ee Iiraan ay farsamayso. Gantaalka Faadi 2 Waa gantaal loo adeegsado duqaynta. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii ugu horreysay la isticmaalay Juulaay 2006dii dagaalkii dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Madaxa walxaha qarxa ee ku rakaban gantaalkan Fadi ayaa culayskooda uu gaarayaa 170 kilogaram. Dherarkiisu waa 6 mitir, waxaanu gaari karaa masaafo dhan 100 kilomitir. Cabirka dhumiciisu waa 303 milimitir. Waxa uu u dhigmaa gantaalka Khaybar M 302 ee Iiraan ay farsamayso. Gantaalada Fadi waxaa loo kala saaraa gantaalada ridada dhexe ee la hago, waxaana lagu beegsadaa xarumaha derbiyada leh ama xarumaha difaaca adag leh. Gantaalka Fadi 2 ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay muuqaalkii Xisbullah ay soo bandhigtay bishii Agost 16keedii sanadka 2024, waxaana muuqaalkaasi ka muuqday goobta lagu magacaabo Imaad 4 oo ay yaalaan gantaalada ridada dheer iyo qalab fara badan oo militari oo dhulka hoostiisa ah. Isticmaalka ugu horreeyey ayaa Xisbullah waxay sheegeen inay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Goolan ee Israa'iil ay ka haysata Siiriya bishan gudaheedii. Gantaaladan waxaa loogu magacdaray dagaalyahan ka tirsanaan jiray Xisbullah oo lagu magacaabi jiray Xasan Al Tawiil. Waxa uu la dhashay taliyihii Xisbullah Wisaam Al Tawiil, kaas oo lagu dilay koonfurta Lubnaan bishii January 2024. Xasan Al Tawiil waxa uu dhashay May 10keedii 1969kii. Waxa uu ku dhashay deegaanka galbeed ee magaalada Bayruut, asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa magaalada Khirbasalaam ee koonfurta Lubnaan. Xasan Altawiil waxa uu geeriyooday 30kii bishii May 1987dii intii lagu jiray dagaalkii Beder al Kubra oo ay fuliyeen iska caabinta, waxaana dagaalkaasi uu ka dhan ahaa fariisimada militariga ciidanka Israa'iil iyo ciidankii Antonia Lahad oo ahaa ciidan ka jiray koonfurta Lubnaan oo la shaqaynaya Israa'iil, kuwaasi oo ujeedkooda u ahaa in ay maamulaan koonfurta Lubnaan. Meydkiisa Xasan ayaa wuxuu yaalay goobtaasi muddo 8 maalmooda ka hor intii aan la soo qaadin oo la aasin. Maalinimadii Axadda 22kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2024, Xisbullah waxay ku dhawaaqday in ay kordhisay weerarada ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysata Siiriya, iyagoo halkaana ku riday tobannaan gantaalada Faadi 1 iyo Faadi 2, taasi oo jawaab u ahayd duqayntii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lubnaan 17kii iyo 18kii bishan, markaasi oo qalabka isgaarsiinta loo adeegsaday qaraxyo ay ku waxyeeloobeen dad aad u fara badan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah, iyadoo sidoo kalena ciidamada Israa'iil ay duqaymo ka geysteen maalinimadii Jimcaha magaalada Bayruut, laguna dilay dagaalyahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Xisbullah. Xisbullah ayaa iyagu waxay sii wadaan duqaymahan, waxaana la sheegayaa gantaalkan haatan inuu kaga jira safka hore hubka Xisbullah ay u adeegsanayso duqaynta ay ku hayso gudaha Israa'iil.